Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo ka hadashay sababta ay u dalbatay in mar saddexaad dacwadda badda dib loogu dhigo. Ma oggolaanayno in mar kale dib loo dhiga dacwadda badda. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay codsiga Kenya. Yaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacaya shirka 15-ka Febraayo? Dadweynaha Masar oo muran ka keenay in masjidka ugu weyn caalamka dalkooda laga dhiso. Waa kaa lambarkiisu. Madaxweyne Biden oo aan weli wicin ra'iisul wasaaraha Israa'iil, heer ay danjiraha Qaramada Midoobay ka gaartay inuu Twitterkiisa ku soo qoro lambarkiisa. Ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay shacab laayeen iyo caasimad kiilada burka ah uu gaaray $100. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay doonaysa in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Dube ayaa intaasi ku daray in Kenya ay ku doodaysa in ay Soomaaliya aysan xilligan ka jirin dowlad sharciyad u leh hogaaminta dalka. Waxa ay doonayaan in ay ku kansalgareeyaan kiiskeenna iyagoo ku doodaya Soomaaliya dowladay kama jirta, ayuu yidhi wasiir Dube. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay Kenya u loogeen arrimahan masiiriga ah. Kenya oo ka faa'iidaysanaysa hadalla aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay u loogayaan amaba ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliya ayaa go'aankaasi qaadatay, ayuu sheegay. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Soomaaliya ee ku aadan sababta ay u dalbatay dib u dhigista kiiska inuu yahay arrimo la xidhiira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beenisay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in sababaha ay ku dalbadeen dib u dhigista aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loogu dhigo dhegaysiga furan ee kiiska la xidhiira muranka xadka badweynta Hindiya ee ay isku haystaan Soomaaliya, taasoo qorshuhu ahaa in la bilaabo bisha soo socota. Ujeeddada arrintan ay u codsadeen ay ku sheegayso sababo la xidhiira cudurka korona oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska oo ay waday Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in aysan dhegaysiga dacwaddan uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga oo waddanka ku imaan karta oo ku xidhan natiijada ka soo baxda dacwadda la gudbiyey sannadkii 2014-kii. Wasiir Dube ayaa sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiska loo ballansan yahay 15-ka Maaj ee sannadkan ay sumcad xumo ay ku noqon karto maxkamadda. Haddii mar kale dib loogu dhigo kiiska, waxa ay dhabarjab ku tahay cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, ayuu sheegay wasiirka. Waxa uu intaasi ku daray in warqad ay saaka ay u direen maxkamadda ICJ ay ugu sheegeen in ay diyaar u yihiin dhegaysiga kiiska. Bisha Maaj ee sannadkan ayaa loo asteeyey kiiskan dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu dhegaysiga bilaabanayaa bisha Maaj 2021-ka, waxaana la wadi doonaa ilaa 4 maalmood. Isniinta 15-ka Maaj, furitaanka doodda afka ee dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad 9-ka galabnimo ilaa 4-ta galabnimo. Sii waditaanka doodda afka ee dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad. Arbaco 17-ka Maaj, 10-ka subaxnimo, furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga koowaad 9-ka galabnimo ilaa 4:30 galabnimo. Sii waditaanka doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareeggeeda koowaad. Khamiis 18-ka Maaj, 9-ka galabnimo ilaa 6-da, doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegga labaad. Jimco 19-ka Maaj, 9-ka galabnimo ilaa 6-da galabnimo, doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga labaad. Abril 2009-kii, dowladda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala seexday heshiis isfahan ah oo la xidhiiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u seexay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxaa u seexay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaasi kama jirin arrinta la xidhiirta xadka badda, balse waxa uu dhigayey hannaankii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Agosto 1-deedii 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadiga ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanku gebi ahaanba ay ku diideen in.
In xitaa dood ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan quseeya la siiyo fursad uu ku faahfaahinayo heshiiska. Julaay 13-keedii 2015-kii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda in ay dacwad u soo waddo Soomaaliya, ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo warbaahinta la hadlayey xilligaasi ayaa sheegay in arrinta ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamaddaasi, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaasi Githu Muigai uu isaguna warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamaddaas. Disembar 18-keedii 2017-kii, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiiska. Waxa uu codsaday in arrintan ay labada dal ku xalliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrintan debadda maxkamadda lagu xalliyo. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxa ayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dal ay heshiis ka gaaraan isfahan oo waafaqsan xeerka caalamiga ah, kaas oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas. Febraayo 2-deedii 2018-kii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Waa taa iminkana shir uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 15-ka Februaayo ay isugu yimaadaan isaga iyo madax maamul goboleedyada ayaa wajahaya caqabad xitaa ka hor inta aanu bilaabin. Shirkaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey inuu ka dhacayo Garowe ayaa waxaa ka soo horjeestay Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka ah oo dhammaantood doonaya in shirka uu ka dhaco Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka ah ayaa ku gacan seertay baaqyadooda, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe uu ku adkaystay inuu shirka ka dhacayo Garowe. Ma cadda haddii Madaxweyne Farmaajo uu Garowe ku qaban karo shir uusan raalli ka ahayn Saciid Deni, balse taas ka hor su'aal taagan ayaa ah: yaa xaq u leh asteynta madasha shirka lagu qabanayo? Aragtidiinna hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Dhinaca kalena dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo waxa la rumaysan yahay inuu noqon karo masjidka ugu ballaaran caalamka oo idil, kaasoo laga samaynaya caasimadda cusub ee maamulka ee dalkaasi, balse dadweynuhu kuma farxin. Ramas Radi oo ah afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa ku dhawaaqay mashruuca cusub oo uu wacaalkiisa ku faafiyey Facebook horraantii toddobaadkan, kaasoo ay ku baxayso 750 milyan oo geni. Waxa uu sheegay in masjidkan oo la yidhaahdo Masjidka Masar uu qaadi karo 107 qofood, minaaradkiisu ay gaarayaan joog dhan 140 mitir, islamarkaana uu leeyahay hoolal waaweyn oo lagu qabto dabaaldegyada, dhacdooyinka, meelo ay Qur-aanka ku akhrisaan ragga, haweenka iyo carruurtu. Waxa uu sidoo kale leeyahay meel gawaarida la dhigto oo dabaqyo badan ka kooban oo qaada 3000 oo gaari. Hase yeeshee dadweynaha qaar badan oo ka mid ah ayaa arrintani ku tilmaamay mid lagula ciyaaraya hantida ummadda, iyagoo ku doodaya inay Masar leedahay masjid fara badan iyo goobo lagu cibaadaysto, balse waxa ay haatan la'dahay amaba ku yari ay yihiin sariiro iyo tasiilaad ku filan dadka u dhimanaya cudurka korona oo haatan ka saa'id caleeyey isbitaallada dalkaasi. Hase yeeshee dad badan oo Masaari ah ayaa soo dhoweeyey kuna faanay dhismaha masjidkan weyn ee ay dhisayso dowladda Masar. Waa tahay iminkana madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Joe Biden ayaan weli wicin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, tii ay jirto inuu wacay dalal badan oo olog la ah Maraykanka iyo qaar kaleba. Danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaase arrintan keenay baraha bulshada, isagoo soo tweet gareeyey in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda aanu ka mid ahayn liiska dadka la wacay oo ilaa iyo haatan wacay Madaxweyne Biden oo xilka loo dhaariyey 20-kii Janawari, isagoo xitaa soo geliyey lambarka ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Tweetka Danon ayaa sida xog aad u culus, waayo waxa uu ku soo aadayaa 4 sannadood oo ay Israa'iil ku naaloonaysay taageerada bilaa shuruudda ah ee Donald Trump, iyadoo haatan la dareensiiyey in maamul cusubi qabsaday Washington DC, islamarkaana ay doorasho ka socota Israa'iil. Si kastaba, wax badani iskama beddeli doonaan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil.
Ee istaraatiijiga ah, sida kaalmada dhaqaale, ciidan iyo siyaasadeed ee uu Maraykan ku siiyo dalkaasi, xitaa haddii tafaasiilo yaryari ay kala gadisan yihiin. Waataa iminkana hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqata duqayn aan kala soc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigray. Hay-adda ayaa sheegtay in madaafiicdii ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horraantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, isbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 ruux oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Ugu dambaynna, ku dhowaad muddo 2 bilood ah caasimadda Bangui ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay ku jirtay go'doon. Xulufo ka kooban jabhado mucaarad ah ayaa beegsanaya gawaarida xamuulka ee cunnada u sida caasimaddaas, taasoo horseeday in cunno yari baahsani ay dhacdo iyo sicirka raashinka oo aad sare ugu kacay. Qiimaha kiilada burka ah ayaa caasimadda dalkaasi ka gaaray $100, maadaamay adag tahay in la helo. Xulafada oo la magac baxday Patriots, wadaniyiinta, ayaa doonaya inay xukunka ka tuuraan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Faustin Archange. Xoogagan ayaa dhulka ay gacanta ku hayaan waxaa lagu qiyaasay 40 ilaa 60% dhulka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday xaalad bini'aadinimo oo ay ku barakaceen dad ka badan 200,000 oo ruux. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.